Waxa ka soo shaqeeya waxay tahay ninka Xasan Sheekh Maxamuud ahaa ee wuxuu diiday inuu qofna maqlo. Wuxuu yidhi shirki Kismaayo ka dhacay looma joojinaayo. Ko lamber ko oo wuxuu yidhi hal dhegaan wax ku maqlaa, wax alla wixii ajendo ahaayoo Kismaayo ka soo baxay, ajendaha keliya oo ah inaan wada hadalnaan rabnaa, kaa keliyaan ka maqlaa, madaxtooyada iigu imaada. Iyo Xasan oo isbiday awood oo la rabo waxoogaa in la baquujiyo, waxaana ka dambeeyey Imaaraadka iyo guruubkiisa. Waa alxaqiiqada, waay ku xanuujinaa la dhahaa waxaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Xasan Sheekh Maxamuud wax badan ayuu isqarqarinayay, hadda sirtiisa bannaanka la keenay. Puntland iyo Waqooyi Bari Soomaaliya arrintan way taabanaysaa. Codadkan dhammaanna waxay ku caddaynaysaa Xasan Sheekh Maxamuud cunuqabateennada iyo lugooyada iyo markasta isku dirka Hartiga wuxuu ugu shaqeynaya in Somaliland ay hesho Waqooyi Bari dib loogu celiyo. In Xasan Sheekh Maxamuud oo shirarka lagu qabanayo Kismaayo, mucaaradka oo habeeni maaldhaha warkada oo dowladnimada ka dhiga anaa iska leh unukaa leh, baash waxay kusoo dhammaatay fashil siyaasadeed ee loo jeedo in maanta Soomaaliya halkaas ku dhacdana Xasan Sheekh Maxamuud ayay lugaha la gashay, sababtoo xiriiro fara badan oo kala dhexeeya Yuhuudda ayaa banaanka usoo baxay. Iririsamkan inuu ka shaqeynayo rabaa dalka inuu laba maamul u kala sameeyo, laba dowlad ayuu ka shaqeynaya, maadaama laba xisbi ku fashilmeen laba dowlad. Waxaana waxa keenay Imaaraadka iyo waxa ka shaqeynaya Yuhuudda ugu talagaleen in Somaliland fursad la siiyo.
Saddex waxyaaloodaan u kala dhigayaa. Nimanka Israa'iil oo dhahay Somaliland waa aqoonsana, maxay uga gadan tahay Israa'iil? Maxayse uga gadan tahay Somaliland? Maxayse u dhimaysaa Soomaaliya? Xuduudda Somalilandna waa intee? Intaas waa horta inta koowaad aan ka hadlaa. Nimankan Israa'iil oo nimankan reer Somaliland iyo ninka la leeyahay Ciro, maalmo dhaweed waxaan ogeyn xaaladda oo aada ugu adag. Dhinaca kale reer Somaliland oo dhan oo kasoo wada horjeestay oo la dhahaayo Ciro wuxuu u socdaa Xamar oo Xamar uu aadaya. Maadaama Xira Xamar u socdo, kacdoono badan iyo shacab badan iyo mucaarad badan iyo dad badanna yeeshay. Ciro waxay uga dhigan tahay lamber kow shacabka reer Somaliland oo ka shakisanaa oo dhahaya Xamar buu aadayaa, albaabkaasoo kasoo xirmay. Lamber labo, siyaasadii Kulmiya oo wiiqmaysa oo dhinac kale ummadii loo jiheeyey. Lamber saddex, nimankii reer Awdal oo ka shaki qabay inuu la shaqeeyo Ciro, nimanka Ciisaha ah iyo Jabuuti oo ay kala xarig furtay oo reer Awdal ay noqonayaan Somalilander saxa. Intaasay horta Somaliland uga gadan tahay. Waxaan yaa kasoo shaqeeyay? Waxa kasoo shaqeeyay waxay tahay ninka Xasan Sheekh Maxamuud ahaa ee wuxuu diiday inuu qofna maqlo. Wuxuu yidhi shirki Kismaayo ka dhacay looma joojinaayo. Ko lamber ko oo wuxuu yidhi hal dhegaan wax ku maqlaa, wax alla wixii ajendo ahaayoo Kismaayo ka soo baxay, ajendaha keliya oo ah inaan wada hadalnaan rabnaa, kaa keliyaan ka maqlaa, madaxtooyada iigu imaada. Iyo Xasan oo isbiday awood oo la rabo waxoogaa in la baquujiyo, waxaana ka dambeeyey Imaaraadka iyo guruubkiisa. Waa alxaqiiqada, waay ku xanuujinaa la dhahaa waxaan ku xanuujin. Waxaa la yidhaha sideedaba ku xanuujin. Xasanaa lagu karbaashayaa la rabaa miiska in lagu soo fariisiyo. Horta taas waaye, waana lagu xanuujinaya. Somaliland maxay u goynaysaa Israa'iil aqoonsigeeda? Maxay u goynaysaa? Maxayse u qaban kartaa Somaliland? Israa'iil dowlad ma ka dhigi kartaa? Miiska Qaramada Midoobay ma fariisin kartaa? Halkaas dowlad ma ka dhigi kartaa? Maya, kama dhigi karto. Miiska Qaramada Midoobay ma geyn kartaa? Maya, ma geyn karto. Dowlad madax banaan oo baasaboorkeeda la aqoonsan yahay ma ka dhigi kartaa? Maya, kama dhigi karto. Maxay u samayn kartaa? Hal waxay u samayn kartaa oo ah inay caawiso ama ciidamo u tababarto ama meesha ay ka furato space ay fadhiisato, waxaasay u samayn kartaa. Laakiin dowlad la aqoonsan yahay oo adduunka aqoonsan yahay oo miiska Qaramada Midoobay soo fadhiisato oo miiska wax ka goynayso ma noqon karto. Horta dadka intaa inay fahmaan aa la rabaa. Maxay kale u samaynaysaa? Waxay u samaynaysaa cadaawad badanna way u samaynaysaa, oo in alle intii dadka Israa'iil la dagaalsanayd, ama Muslin ha ahaato ama gaalo ha ahaato, bay waxay la gelayaan dagaal loolan ah. Ma iska caabin karaan oo siyaasadahaas hirka ma iska celin karaan? Taas iyagay u taallaa inay siyaasadahaas hirkaa iska celin karaan, inay awood u sheegan karaan, inay mindidan loo dhiibay oo karkaraysa iska difaaci karaan. Taa iyaga iyo aragtidooda iyo doodahooda u taallaa, annaga waxba nagama gelin. Waxaa ku soo celisay xuduudda Somaliland waa intee? Xuduudda Somaliland waa intay joogaan. Waxaa arkaya dad badan oo reer Somaliland oo qaylinaya oo ku haaya xuduudda Ingiriiska. Fiiri, Jubbada Hoose, Jamaame meesha la dhaho Talyaanigaa joogay, Jilib meesha la dhahana waxaa joogay Ingiriiskaa joogay. Haddana Jubbada Hoosaa la isku dhahaa. Meel nin gaal ah uu deganaa oo dadna uu haystay Soomaali ah, xuduud Maxaa la dhihi karaa? Waddan inta lagu soo duulay, dowlad ahaa, xuduud lahaa, baasaboor lahaa, calan lahaa, dowladdu ay qabsatay xuduuddii waddankii ay Ingiriiska haysan jirin markaasaa la dhahaya. Laakiin Ingiriiska iyo Talyaaniga markuu noo imaanayay, annagu waxaan ahayn qabaa'ilo meel degan, qabiil walbana qolaa la joogtay. Ta kale, Ingiriiska waxaa heshiis la ahaa nimankaa Isaaqa ah. Nimankan Harti Waqooyi iyo Ingiriiska wax cilaaqaada kama dhexaynin, wax heshiisana kama dhexayn, dagaalaa ka dhexeeyay. Marka ay Ingiriiska baxayeenna
Shaashada noo garaaca, akhyaarta qolka joogta. Shaashada noo garaaca.
Ingiriiska markay baxayeenna waxay la joogeen nimanka Isaaq.
Qolka noo taabta.
Maogta aniga sidaydaba marka la waasho oo jinniga la isku rido, markaasaa waxaan dhahaa fooxa ha la shito. Laakiin marka sida kale oo dagaalka Somaliland hadday aqoonsi helayso iyo haddaysan helaynin, gurigeeday ku helaysaa, gurigeeday ku helaysaa, inta ay iyada degantahay ku helaysaa, inta ogol Soomaalinimaday ku helaysaa, inta ogol Israa'iil in heshiis lala samaystay ku helaysaa. Annaga markaan reer Puntland ah, annaga dhulkeenna waa joognaa, Puntlandaraana la dhahaa. Annaga dhulkeenna waa joognaa, waa inta uu calankeena iyo ciidankeenna ay joogaan. Cidnana intaan uga soo baxno Somaliland ay qabsada dhulkan ee Ingiriisaa joogi jiray, cidna ma dhahayso. Soomaaliya miday ahayd, xornimadiina waxay wada qaadatay 60-kii, calanka buluugga ahaana 60-kii lagu qaatay. Qofkii raba inuu midnimadii Soomaaliya ka tago, inta uu leeyahu kala tegayaa, in uu dad leeyahay kalama tegaayo. Mogta waalida qaarkeed waa laga fiicanya, in uu dad leeyahay kalama tegaayo. Annaga marka reer Puntland haddaan nahay, nimankaa reer Somaliland wixii usoo kordhay iyo tallaabaday hore u qaadeen iyo waxay Xasan iskaga celinayaan waxba nagama gelin. Laakiin dhul aan leeyahay ma sheegan karaan. Sanaag aniga, Sanaag anaa iska leh, mana iga sheegan karaan. Calanka Somaliland, calanka Puntlandana ka suran, ciidanka Puntlandana joogo, systemka Puntlandana ka taliya. Dhul aan leeyahay aniga qofna uma siinayo, hadiyad uma siinayo. Laakiin iyaga tallaabada ay hore u qaadayaan iyo waxa usoo kordhaayo iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay iskaga celinayaan iyo aragtidii iririisamka waxba igama gelin. Aniga aragtidii iririisamka oo isdagaashay Hargeysa iyo Xamar isdagaalay waxba igama gelin, waxba igama gelin. Horta sideedaba aan kuu sheego, Hargeysa iyo Xamar Jabuuti kusoo kala tageen. Shalayna iyagaa iswatay, shalayna iyagaa weerar igu wada ahaa oo ila wada diriraaya, haddana iyagaa isdigaarsan. Anigu marka fariya bustaan huwanaya ilaa xalay fooxi ayayday cambaraa ii shidan oo boqortooyada. Marka Daaroodo, shacabka reer Puntland waxaan uga digayaa, xusuus yaraa idin gelinaya. Reer Puntland haddaad tihiin, annaga Puntland haddaan nahay waxaan ka shaqaynay midnimadii Soomaaliya. Midnimadii markii Puntland la dhisaayay 98-dii, waxaan ka shaqaynaynay midnimadii Soomaaliya. Beesha caalamka waxaan tusaynay iyo adduunyada in Soomaaliya qayb ka mida nabad ay ahaan karto. Somaliland 94-tii markay systemka dhisteen, annaga 98-diyaa system federaal la dhaha dhisnay. Labadii gobol ay sheeganayeen, Sool iyo Sanaagna, dastuurka Puntlandaa lagu daray. Waxaan ilaalinay midnimadii Soomaaliya. Waxaa nala garan weyday Xamaraa nala garan weyday. Mid labaad waxaan samaynay federaalism, waxaa nala garan weyday Xamaraa nala garan weyday. Meesha waddanka laga kala goynaayo ama dhibaatada ay ka taagan tahayna waa Xamar. Hadda waxa ishaysta waa Xamar iyo Hargeysa ishaysta. Annagu marka aalabiitaraan ka nahay haddaan Putis nahay, Puntlander haddaan nahay, aalabiitaraan ka nahay. Labadooda ninkii roon reerka u haraan leena. Xasan warqadahiisa iyo Ciro warqadihiisa, Allahayow ninkii roon reerka ha u haro. Aniga intaasaa kusoo gabagabayna, doodana waa idinla qaadana. Dhulkaygana anaa iskale, cid igama siinayo.
Waad mahadsan tahay, Faiso, aad baa.
Aad iyo aad.
Waay, waxaan soo dhaweynayaa waxay rinkaadi qoom liqow ha masaarihii meesha Somalilander, Somaliland ayaa jooga, gabadha calanku saaran yahay.
Aad jooga Somaliland.
Aa siida Somaliland haddaad tahay.
Okay, horta aad baan idin salaamayaa dhammaan asxaabtan iyo dadkan halkan la joogo o dhan. Horta dadka ka hormari maayo iyo fikirkayga waxaa ka hormaraya su-aalaha soo dhigtay meesha ay ku qoran iyo qoraalada. Horta su-aasha koowaad waxaa tiri aqoonsiga Somaliland muxuu tari karaa, aqoonsiga Israa'iil siinayso muxuu tari karaa Somaliland?
Waa aqoonsiga Israa'iil.
Horta wuxuu tari karaa.
Aqoonsiga Israa'iil wey, waa midka Israa'iil baan ka hadlaya. Haye.
Waa sax weeyaan. Waxaad tiri
Eedda waa ku siinaa, warheedaha waa ku siinaa, waa ku siinaa eedda. Fiiri, 500 oo qofaa qolkan saaran. Halka qol oo Daaroodi qolka waxaan kaga yaaba waxay tahay, qolalka kale hadday 100 qof daawanayaan, shaashadooda 1000 ay gara 100 ay garaaca u dhaaftaa. Qolkan wax yar waa ku siinaa eedo. Qolkan waxaan ka yaabay dadka, waa ku siinaa eedo, dadka qolkan daawada waxaa idin weydiiyey: ma dad cilaan gacmaha u wada saaran yahayba? Ma dad faraha ka wada gogo-an yihiina? Ma dad shaqo wada fara gacmeed haya? Ma fahmin aniga, maba fahminba.
Qolka wiilkan maalinta ugu badanta oo aan arko 20,000 ma gaaro. Horta qolka 100,000 gaarsiiye, lamber 1. Lamber 2, qofka aan follow ahayn qofka qolka wiilka follow ha u tiraahdo. Lamber 3, qolka u share gareeya, copy linkiga u taataabta, wadnahaas u taataabta, qolka hore u wada. Siyaasadda saxda ana waa falanqaynaynaa. Annaga qofna uma naxno, Puntlanderaa nala dhahaa, dooda dhulkaan dhignaa. Dhalinyarada reer Puntland waxaan kala dardaarmayaa, dhulkaaga kaftan ma galo. Annaga Puntlanderaana la dhahaa, dhulkeena qofna ma siinayn. Waana mahadsati.
Haa, ku soco. Inankii aaway? Hargeysa biyo muxuu watay yarkii hadlay? Ey, muud baa ku jirtaa barada, ka soo bax. Maxaa ku dhacay inankii aaway? Inaa muudka kugu noqon, muud ka soo bax.
Ulan malaynayo ku socdaa wax yar.
Soo gala umaleyna. Soo dhawaada intiina kale. Boosow, soo dhawow.
Soo gala walaal. Waa dhowaa Faysay, waa ku salaamaya long time, aad baa kuu salaamaya.
Waa in salaamahayaa inkasta su'aaluhu.
Waa soo dhow nabadoora, soo dhow. Waa kuma yaana ma joogtaa? Nabadoora, soo dhow.
War ninkaa khadkaa ka culus ma ii dhiibtaan aniga? Waa odada khadkaa ka culus baan umayaa, waa wayna maqlaya.
Waa kuwa yaale ma ii dhiibtaan limaxdaas qoray baa. Sida loo soo dhaweeyey, waxaan u
Waa yes yes boss wey, anaa ka horeynaya.
Maya, gabadhaas calanka Somaliland u saaran yahay.
Hadday soo gashay iyadu lamana socoto wax meesha ka dhacay.
Cid ka horreysay baa jirta qomdaba.
Anigan ka horeeya walaal, waraan baan saarna.
Ya wareer, ma ku socdaa Daaroodiyo?
Isaga socodde.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Mar haddii Anaguna ku tanaasuli, anaa kaa horreynay.
Dadkii baa waxoogaa kala aamusaye. Waniga horta wixii Soomaaliya uu xelaya waa soo dhaweynaynaa annagu. Wixii uu xelaya koonfurta Soomaaliyana anugu rajabeel baan ka muujiyey. Dowladnimadiiba ma fahamsanaba. Maa hiya dawla? Horta waa inuu fahmaa qofku. Qofku waa inuu fahmi karaa maxaanu soo maray, maxaa dhacay, dadku ma islaayey, dhibaato ma dhacday, burbur ma dhacay, xoolihii ma burbureen, dadkii ma burbureen, maadiyan iyo cilmiyan iyo dhinac walba muu burburay? Haa, maxaynu ku qaadanay waxba? Dadka koonfurta jooga maxay ku qaateen waxba? Dhulkooda yaa haysta? Argagixiso ma aaminsan yihiin in argagixiso haysta? May, waaba ku faraxsan yihiin. Wax ma lala dhisan karaa? May. Kuwa Somaliland isku sheegaya ma la dhiilgareeyeen oo ma la hadleen? May, laba hadli mayna kuleeyihin. Waa ko xaaladdu hadday halkaa marayso, dee nin qaroon helay, nin quwaa helay, arlawaaqoodi hala qarafsado wey. Soomaaliyana in la kala gooyay u badan tahay. Waxaana ku kalifay Soomaaliya inay saa u kala goodo koonfurta Soomaaliya wey. Qof diidi karaa ma jiro. Qofka maanta koonfurta Soomaaliya ku nool welwel buu ku nool yahay, caam ahaan Soomaaliya dadka ku nool. Ana waxaan leeyahay marka, ilmaadareyaalow, Soomaaliya waxay ku fiican tahay intii israbtaa waxa israacdo oo dowladda samaysato, maadaama aynu soomaalinimadii iyo midnimadii isla keeni weyne. Dadka koonfurta jooga waxay ku doodaya: annagaa adkaanay, annagaa Xamar dad ka saaray, annagaa Siyaad Barre erinay, waa inaan koone ilaa koone xukunaa. Tabarteediina male, iyagaa dadka ugu liita. Xamar baanay ka talin, Xamar Muqdisho baanay xukumi karin. Sidaan anigu marka indhe indheeyey hadda koonfurta Soomaaliya argaxisaa qabsanaysa, koonfurta shishe oo Jubbalandna Kenya gacanta u gelaysa, Puntlandna goonideeda u goysa, Somaliland ama ixtiraaf ama ha hesho ama ha weyde, iyadana goonideesa u goysa. Waana wax beesha caalamku hadda ay diyaariyeen wey oo loogiyo la qorsheeyey. Nin walbaana nabadgelyada siduu ku ilaashan lahaa isagaa yaqaan. Cadowga keliya Soomaali leedahayna waa argixisada. Argagixisada nin walba xeeladu rabaa iskaga ilaashiya. Ana waxaan odhan lahaa kolley Puntland baan ka imiyey, 15 jirka qoriga ha qaato. Dagaal baa idinku soo wajahan argaxiso. Koonfurta Soomaaliya dowladnimo kama jirto, doorashona ka dhici mayso. Ogaada, xataa doorasho dadban baan ka dhacayn anigu haddaan indheindheeyey. Beesha caalamka dhabarkay u jeediyey.
Dee nabadonow, taa maaha dee arrinta waxaa laga hadlayaa baalka arrintan aqoonsiga.
Ay, maya, inaad la socdaayo, inaad waa la hadlay, uma celin u kaadi. Annagoo aqoonsigiina soo annaga ku daray ma haba adigu waxbaa ku gubayay. Yes boss. Waxaan leeyahay marka aqoonsigan la sheegayo horta African Unionki waa diiday, Masar iyo Sacuudiga iyo Jabuuti iyo Soomaaliya shalay waa shireen, way ka hor yimaadeen iyaguna. Yuhuuddu saameyn ma ku leedahay adduunka? Way ku leedahay haa. Dowlad cudmaa bay ka mid tahay dowladaha waaweyn, waana dowlad yar. Waxay ka cod weyn tahay wadamo badan oo 30 jibaar ka weyn bay ka cod weyn tahay, ka cod yeerta. Xalay markuu hadlayo odaga Yahuudiga wuxuu yidhi Maraykanka xataa anaa kasoo dhamaynaya, hadalkiisaan ka fahmaya. Saamaynta Yuhuudda lama diidi karo, qof diidi karaa ma jiro. Waa la isjiidanayaa muddo. Somaliland lafteeda waa la ogaanaya yaa Somaliland yaasan ahayn, xaggee xukuntaa Somaliland. Trump baa hadlay. Trump wuxuu yidhi Somaliland lafteeda barasho nooga baahan inaan barano, maba yaqaan meelay tahayba, oday waalan maba aqaan buu yidhi meelay tahay. Horta waa inaan Somalilandta baranaa. Somaliland barashadeeda marka maxay tahay? Dee gobolkii goboladii waqooyi bari way ka go-een. Maxoog baa lagu muquuninayaa? May. Ma Berbera iyo Hargeysa iyo Burco la aqoonsanaya? Ma garanayno.
We will see, aniga say ila tahay, laakiin dhinac waa u garaabayaayo waxaan koonfurta iyo Xamar jooga.
Laakiin nabadoono reer Sool ayaa ka go'ay, laakiin caalamku reer Sool xaguu aqoonsan yahay haddeer?
Maxaa tiri?
Reer Sool ayaga Daaroda kula hadlay.
Yaa ilaha daaroodila.
Reer Sool ayaga waxay dhaheen waa ka go'nay Somaliland, laakiin caalamku reer Sool xaguu u yaqaanaa Sool inay ka tirsan tahay?
Wallahi Sool hadda caalamku waa bartay. United Nationka adduunka xukuma wadamadan siday u kala yihiin iyo siday u kala yaaleen. United Nationkuna waa yaqaaneen, wadamada Afrikaanka oo jaarkaana way yaqaaneen. Tan la isku hayaa xaggee loo yaqaan maaha. Haddii Somaliland la ixtiraafo, xaggee la ixtiraafayaa wey? Ma ilaa xuduudka Garowa? Ma ilaa xaggee weye? Ma ilaa Burco? Ile Buuhoodle waa ogtahay Burco intay u jirto. Gobolka Sool waa ka go'ay, gobolkii Sanaag shaqo kuma leh, magaalada Ceergaabay ka joogaan Somaliland. Okay, xaggee baa Somaliland ta la isku hayaa waa taa. Ma dagaal baa dhici doona? Ma Berberay rabaan Yuhuuddu oo Baabulmandab halkaa inay Xuutiyiinta ka ilaashaan? Xuutiyiinta laftoodu hamoodin waxaa soo dedejiya waa Xuutiyiinta. Yuhuuddu dan kale kama leh iyo Maraykanku iyo reer galbeedku waa Baabulmandab xoolaha maraaya. Yuhuudda meel kale wuxu maraan ma jirto aan halka ahayn, soo ma ogid? Yuhuudda iyo Eritrea iyo Sacuudiga iyo wadamo badan baa Baabulmandabka ku nool iyo Masar. Halkaa haddii la xiro ama ay godoon noqoto ama Xuutiyiintu ay qabsadaan, ila hadda awood baa lagu maraa, maraakiib dagaal baa lagu maraaya wadamada qaarkii. Maraykanka oo kale, Yuhuudda oo kale ma ogola Xuutiyiintu, saasay u daawanayaan baddaa wixii maraya si labadii. Okay, maxaa ku imanaya caqabada haddii arrintan Yuhuudda kaga dhamayso oo soo qotonsato meesha la Hargeysa ama Berbera? Digadu ka dhigaya Xuutiyiintu digada. Ma nimanka 3500 oo mayl jaraya bahalkooda, madaafiicdeedu 300 oo mayl bay u jirtaa Hargeysa, saasay u daawanaya. Wallaahi billahi dhalay ka dhigay ayaa difaacaya, raakeedadan ka difaacaya oo qarxinaya, hawada ku qarxinaya, wixii lasoo tuurayna ma haystaan. Cira gurigiisa loogu gelaya wallah, saasay ula socdaan meeshuu seexdo, meeshuu ka baxo. Aniga waxay la tahay marka khasaaro badanna inay ku jirto, khasaaro badan oo dadka shacabka Somaliland ku nool u imanaysa hadday isku dayaan. Adduunkii muslimiinta adduunka o dhanna waaba qaylinayaano, balaayaa ka taagan. Dhinaca kale haddaa eegtana dee waxaan koonfurta jooga waa bahalo, wax lagu darsan karo maaha. Bal adigu bahlo wax ku darso, war adiguna xukun. Heeskii Saado Cali baan xusuustay: aan kuu taliyo ii talin maysid, adigu ii tali kuu talin maayo, aan wada tashanno wada tashan mayno, sidaasay noo ahaanaysa, aan kala tagno. De qof aan doonayn inaan xukumo isna i xukumo, isna wax xukumi karin, xaggee bay Somaliland iyo Puntland iyo xaggee bay aadayaan? Marka waa in laga tashado wey. Aad baan idin salaamaya.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Waaye soo dhawow ninka la yihahdo
Hadli karaa?
Gabadh libaax, gabadhaas idinka horreeya inaad mayga dhowr jeer baan kusiiy mayga qaadade, gabadha calanka Somaliland u saaran yahay. Midda kale raggii Somaliland lamarka waa soo qoray, waa la soo qabanayaa. Aw raggii wax falanqayn jiray ee Somaliland.
Aniga noqon shaqaa ku jira, waa mashquulsanay, waa idinta kelmadda.
Karbaashkan Xasan Sheekh Maxamuud lagu dhufanayana maanta asaga waxay noqotay inuu sabab u noqdo ummadda Soomaali inuu kala jaro. Haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qof iyo codoo ka qabanaa lagu yidhaha, dadku waxay leeyihiin qof iyo codkan la qabanaa maxaa loogu soo aadiyey xafladii Christmaska haddii meesha wax ku jirin? Maxaa loogu soo aadiyey doorashadii? Waxay leeyihiin maxaa ku soo aadiyey doorashadii iyo aqoonsiga Soomaaliya, maxaa isku soo aadiyey? Xasan inuu Irir Soomaaliya ka shaqeynayo soo ma ujeedid? Maxaa keenay inuu waqooyi bari Soomaaliya cunuqabateyn oo saaro Xasan Sheekh Maxamuud dhinac maamul iyo dhinac shacab iyo mashaariicda dhama ka cunuqabateyn saaray? Waxaa kaloo la yaab leh Xamse dhagaxyadii oo dhigay magaalada Laasacaanood. Ka waran haddii lagu yidhaha wax kama jiro, beenay ahayd. Xamse waaba ugu baxay firdhii ballanqaadadii dhammaay. Muqdisho markay ku kulmeen u sheegay saaxib baashi wax iska eego dhaa baraankii dhagaxyo meel la dhigay ahayd. Waqooyi bari Soomaaliya halkaasaa 4-0 lagu dhuftay. Damacii laga lahayna SSC Khaatumo in la burburiyana xaqii hadduu feeraha ka dilaacay. Qadiyadii cusleed ee reer Somaliland niyadda ka jebisay markii la bedelay waqooyi bari la dhisay, maxaa keenay waqooyi bari, waqooyi galbeed, haddana Somaliland in la aqoonsado? Arrimo badan oo la gedgedina ayaa ah in maanta Villa Soomaaliya ka shaqeynaysa dalkii inuu kala go'o. Ummadda waa lala hadla, madaxweyne meesha ku socoto waa qalad ee kasoo laaba, ummadda isku keen, farxadda ka shaqeey. Shacabkii markii ka falceliyaan waxay leeyihiin waxaan dhan waxaa noo keenay in maanta dalkeena la damaco Xasan Sheekh Maxamuuda noo keenay oo ummadda dowladnimada Soomaaliya qoyskii qaraaba kusoo aruurshay, aanan wasiiro shaqeynayna, agaasime aan shaqeynay, wixii dham asaga iyo qoyskiisa la safrayaan. Caawa marka dowladnimada maanta inuu Ciro oo martiqaad toosa loogu sameeyo oo bisha soo socoto January sanadka cusub oo Talaabiib ka degayo yaa sababay? Shalay MAU-ga qaati laga taagnay, Xasanna waa kana mar labaad oo soo celi baashi.
Maxaa keen ninka Villa Soomaaliya maanta soo jooga ummadda Soomaaliya inay midnimadeeda ay khatar gasho? Shalana badda laga calaacalayay, maantana midnimadii ay khatar gashay. Xasan Sheekh Maxamuud aseeye intuu isdhahayay aniga sidaa rabaan ka yeelaa, dastuurka waa bedelana, waa kaasaa loo joojin maayay. 3dii sano waxay kusoo dhammaatay dalkii inuu kala tago. Muqdisho hadda qaati laga taagnaa dhulkii hantida la beecinayay, haddana maqaranimada beec gashay. Safarada uu galay Talaabiib, Xasan Sheekh Maxamuud xitaa ayagaa sheegeen in xiriir la leeyihiin madaxweyne Xasan Sheekh. Yuhuuddan wuxuudana ma qarsadaan, banaankeena soo bandhigeen. Maamulada ma caawa laiskugu wacay qadka telefoonka oo shir lagu qabtay oo la taagay, war waxa maxaan ka qabanaa arrin mucjisaana soo wajahdee. Kulli waxay Xasan Sheekh Maxamuud adig kuu taallaa. Soomaali u heshiisa, dunidu heshiisa, Soomaalida ku dhameen, Soomaali u kala tagtay, dalkii la beeciyo. Bal adiga isweydii, maxaa ka faa'iide? Dhaqaalo waa samaysa, hanti waa abuurtay, intii ku dambeysay dalkii laguu dhiibay aaway? Dalkii madaxweyne laguu dhiibay aan isku gardhigana aaway? Waqooyi bari Soomaaliya caleemasaarkeeda ku dhigan tahay. Maamul ahaan ma aqoonsata ku dhifid aqoonsiga Laascaanood maa ka degtid oo Awdalna kala kicisid? Haddii daacad kaa tahay, labadaas maamulaa furfur lahayd Somaliland. Marka waxay noqon qoys, qoysna la aqoonsi lama sii lahayn. Xasan adigaa dalka kala gooyey ay dhammaan qadka ugu sheegeen. Asxaabay, soo dhow meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.